Gabadhan aad u jeedaan waxay qaadatay diinta Kiristaanka oo waxayna joogtaa Soomaaliya ay joogtaa. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Nala Yuusuf. Nala Yuusuf waa gabar hadda joogto markaasi Soomaaliya. Waxay maalin ayadoo ku fikirayso inay diinta Kiristaanka qaadato ayay aragtay dadkii diinta Kiristaanka faafinayay oo markaasi ay ku leeyihiin waxaan nahay dadkii Kiristaanka diinta faafinaya, oo nambarkoodana hoos ay ku qoran yihiin, ayadoo maalin YouTube ka daawanayso. Markaasi way ku dhufatay, way la xiriirtay. Isla markii waxay ahayeen ayaga dad rabaan oo dan leh inay Kiristaanka diinta faafiyaan. Isla markii gabadha usoo jawaabeen, waxayna siiyeen markaasi Bible. Sidaad u jeedaan, gabadhani waxay akhrisanaysaa oo markaasi akhrisanaysaa Bible ayay akhrisanaysaa oo inay sheegayso maalin walba inay akhrisato. Gabadhani familkeeda ayaa waxay leedahay way cadaabin jireen oo markaasi si xun ayaa xataa lii jardili jiray. Marka familkeedana waxay isku dayeen markii gabadhani inay markaasi ilaaliyaan, maadaama waxyaala ay beryahan sameynayso ay ka warhayaan, ayna ilaaliyaan ayay bilaabeen familkeeda si tartiib tartiib. Marka sida arrintan foosxun ay ku dhaaqeen, waxay go'aansadeen inay ku daraan nin sheekh ee markaasi ay ku daraan sida falkan xun ay sameynayso ay iskaga ilowdo. Laakiin Nala Yuusuf ayada waxaasoo dhan uma cadeen, waxaa ugu cadeed ee kiristaanka inay qaadato. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay gabadhani saacadanba waa Kristan, diinta kiristaanka ayay qaadatay. Waxaa soo baxay urur markaasi isku bahaystay oo inay faafiyaan rabaan diinta kiristaanka, maadaama diinta muslimka ay tahay sanadkan diinta adduunka ugu badan oo la haysto. Waxay go'aansadeen meesha keliya kala dagaaltami karaan inay Soomaali tahay. Soomaali ayay imaadeen. Waa urur dhan oo isbahaystay oo doonaya inay dadka diinta ka saaraan. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay ururkan sanadkan hadda ugu dambeysay wuxuu kiristaan ka dhigay, sida ay bartooda ku sheegayaan, intaasoo milyan oo qof. Subxaan Allah, yani waa kumanaan qof aan markaasi aan la koobi karin ayay sheegayaan inay markaasi ay gaalaysiiyeen. Sidoo kale waxay bartooda Twitterka iyo YouTube-ka ay ku sheegeen gabadhani oo hadda Soomaaliya ku suganba inay gaalaysiiyeen, ay Christian ka dhigeen, oo markaasi hadalhayaan TV waaweynka internationalka ayaa markaasi laga wareysanaya. Waxay leeyihiin gabadhan Nala Yuusuf ayaan Christian ka dhignay ayay taagan yihiin. Haddaba arrintan waa arrin la yaab leh. Bismillah, wadankeena Soomaaliya wuxuu ahaa 100% dad muslimiina, balse maanta waa loo soo dhigtay. Waxaa la rabaa Soomaaliya in la ogaaday ee lalaga dagaaltami karo meeshaas, maadaama wadamada kale oo muslimiinta aan la geli karin. Kasuuqaad wadamada kale muslimiinta waxaa jira qofku markuu ajaanib u yahay uu soo galayo, baritaan dheer ayaa lagu sameeyaa, sababta u jooda waxaa u socda, mar walbana ish ayuu lagu hayaa, oo waayo ma rabaan mana u ogolanayaan inay wax diin ka baxsan diintooda aan ahayn ee faafiyaan, oo waxay rabaan diintooda inay xoojiyaan, diinteena Islaamka ay xoojiyaan. Marka Soomaaliya ayagana ay ogaadeen fursad inay tahay, maadaama Soomaaliya laisku mashquulinin, ay markaasi ay ka faafin karaan. Waxyaalaha ugu yaabka badan waxay tahay markay dadkani waxay ka weerarayaan dadka ay kiristaanka dhigan, waxaa ka mid ah waa dad gabdha ay u badan yihiin iyo sidoo kale dadka duruufeysan, waayo waxay ogaadeen dadka duruufeysan inay u baahan yihiin lacaga iyo waxyaalo kale ay u baahan yihiin, duruuftoodana ay uga faa'iideysan karaan, kadibna ay gaal ka dhigi karaan. Sidoo kale hay'ado waxaa la sheegayaa Soomaaliba inay jiraan hay'ado soo baxeen oo dhahayaan dhalinyarta markay shaqo raadsanayaan shaqaan ku siinaynaa, laakiin haddii aad rabtid shaqada inay heshid, waad inaad kasoo baxdaa diinta aa haystid, maadaama aad shaqa rabtid. Marka dhalinyarka qaar oo Ilaahay iimaan siiyey way iska dhaafayaan, kuwa qaarna waxay ku khasbayaan duruufta iyo danta ku kaliftay inay ka baxaan. Subxaan Allah, arrintani waa arrin lala yaabay, waa arrin haddaba nagu soo kordhayso. Arrintan wayna sii badatay hadda, ururkii wuu sii weynaaday, wuxuuna ka shaqeynaya dadkaasi Soomaaliya. Haddaba dowladda waxaan u diraynaa fariin, maadaama aa markaa xil qaadaysin, aad markaasi aad ku dhaarataan inaad markaas ilaalin doontaan shacabkiina, dalkiina iyo diintiina. Inta waxaa ku dhaaranaysaan aad leedihiin waxaa ilaalinayaan shacabka. Waxaad idinka baahanay arrintani waa arrin weyn. Arrintani dadkaasi inaad indhaha ku haysaan oo markaas waxaan faafinaya aad soo qabataan, maadaama arrintan haddii lasii wado kumanaan kun qof ay gaalaysiin karaan.
Subxaan Allah, Ilaahayow arrinta naga qabo. War dowladda Soomaaliya waxaa leedahay horsintan hoosh, arrintani arrin yar maaha. Arrintan wax laga qabto, wax qabad ay u baahan tahay. Maanta dalkeena wuu hoogsan yahay. Daawade, haddii tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, haylow inaad subscribe saartid sifa aad u heshay barnaamijyadan quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalkan like saarsiinaysaa garaa sifa dad badan oo u ogaadaan oogana markaasi buraajaxaan, sifa ay ugu dhiirigelaadaan eena dambena ku dhaqaaqin arrintan, ay iskaga ilaaliyaan. Dadkani u sheegaray sifa dad badan uu u gaaro, Soomaalidana ee markaasi oo ku qof walba iskaga ilaaliyo. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkiina.